Waa meel kale. Horta guriga rinjigiisaad bedelaysaa.
Waa gartay.
Waxaad ka soo gadanaysaa guriga ninka la yidhaha Aw Cali, rinjigiisaad guriga marinaysaa. Horta morolino waa inuu ahaadaa.
Rinji fiican oo gadaa soo.
Haa, naqaska iyo waxa iyo belada iyo waxa dhan cabudhnaanta meeshaasay ku dhammaanaysaa.
Rinjigaa keenay, miya?
Rinjigaa keenay. Tan labaad waxaa keenaya bakhaarka aad raashinka ka qaadato, asagana nadiif ma aha. Barke bakhaarka laftiisa waxaa laga yaabaa inuu meelo daldaloolo leeyahay. Cayayaanka lala diriro oo nafleyda bani aadamka ugu daran ayaa meesha ka soo buuxsamaayo. Barri markii albaabka la furo waa ka yaacayaan. Sidaasaa marka laydinkugu miisaa, sidaad u weydiin adinkana dherigaad ku shugaysiin, dadkiyaa cunaayo.
Waa gartay.
Kaasaa keenaayo. Waad bedelaysaa, waxaad ka qaadanaysaa bakhaarka cusub oo la fulay oo odaga Cali Beelo la yidhaaho uu leeyahay ayaad ka qaadanaysaa. Ma fahamtay?
Waa ku fahmay.
Marka waa kaa, saasaad yeelaysaa. Wax kaloo dhibaato ah ma qabtid. Rinjigaad guriga ka bedelaysaa, bakhaarka raashinkana waa ka bedelaysaa, bakhaarkaasaad aad la xiranaysaa. Wasalaamu calaykum.
Caburnaanta dhan waa bixaysa.
Caburnaanta dhanna waa baxaysaa, ciyaalka dhanna waa caburiin kulli, saasay ay ku caafimaad. Waad keenaysaa kuwaas.
Waad samaynaysaa.
Qalabka elektronikada oo dhan ana la iigu yimaadaa. Waa ku salaamaya.
Tore. Iwar.
Fiican waaye.
Shaqada waa dhamaatay.
Haye.
Dadkiina waa yani lambaradii usaarka waa dhamaadeen.
Adiga ma keliyaha ku xanuunaya laftaada?